Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. Walaalaha sharafta lo, kusoo dhawaada dikriga kan ee qof kasta oo dikriga iyo ducooyinka kala duwan aan waqti u ahayn anfacaya, qof kasta oo faa-iida doona, qof walba oo laga yaaba adduunyada inay mashquulisay oo dhahaya anigu kama gaaro intaasoo dikri iyo duca ah, mid wax walba iisoo kooba, anuu haddana adduunyadayda caysanaya ayaan doonayaa, ayuu dikrigaani anfacaya. Qof walba u arka ducada iyo dikrigu inuu yahay shay qaaliya, shay qaaliya, shay qaaliya oo la goyn karin oo noloshiisa aan ka maarmin, qof walba ayaa ka faa-iidaya dikriga kan biidnillaahi. Marka ha ku xadgudbin dikrigan, hana dayicin waqtigana, qeyb ka siiya insha Allahu tacaala. Faa-iido boqolaala boqolaala kumaan kuma ayaad ka helaysaa waa dikriga kan. Nolosheennu maanta waxay u baahan tahay qeyb badan oo aynu ka siino xagga dikriga iyo ducooyinka, leanna waa shidaalka aan go-in oo meel kastoo aad rabtid kugu sameeya insha Allah. War yaanan idinku daalin, ducada tan iyo dikrigan dhagaysta insha Allah. Waxa weeye: subxaana Allahi cadada maa khalaq, subxaana Allahi mila maa khalaq, subxaana Allahi cadada maa fi lardi wassamaa, subxaana Allahi mila maa fi lardi wassamaa, subxaana Allahi cadada maa axsaa kitaabuh, subxaana Allahi mila maa axsaa kitaabuh, subxaana Allahi cadada kulli shayin, subxaana Allahi mila kulli shayin. Intaas weeye dikriga aada maqasheen walaalayaal. Waxaa ku jirta tasbiix, taxmiid, Ilaahay aada ku tasbiixsanaysid. Halka kan waxaa kuu dhex yaal, qof yahow mu'minka ah, wax aadan ka helayn meel kale haddii sanado badan iyo cimri badan lagu siiyo. Macnihiisu waa maxay? Waa fudud yahay, waana mid isku soo noqnoqonaya. Isku ekaanshihiisuna wuxuu kaa saaciideynayaa xagga xifdiga iyo inaad fahamtid. Subxaana Allahi cadada maa khalaq. Ilaahay ceeb waa ka fog yahay iyo nusqaan mar walba. Waqtigayga dhammaan Ilaahay baan ammaanayaa weeye. Haddii aan awood u leeyahay adduunyadan waxa yaal oo tiro ah oo aakhiro waxa yaal oo tiro ah wax la eg inaan Ilaahay ceeb ka fogayo aan ammaano, waan samaynayaa. Marka dikrigan waxaad ku helaysaa tobanaan sano wax aadan ku helayn oo khayr iyo barakooyina. Ilaahay baa nasahan oo ceeb ka fog inta tira ay la eg yihiin waxa uu abuuray in la eg. Samaawaadka iyo dhulalka waxa ku jira tiradooda iyo inta buuxisay in intaa la eg oo ka badan buu Ilaahay nasahan yahay oo ceeb ka fog yahay. Ilaahay baa ceeb ka fog tiro la eg inta kitaabkiisa ka buuxda ama uu tilmaamay ama uu koobay kitaabkiisa lawxul maxfuudka ah. Ilaahay baa nasahan oo ceeb ka fog shay walba tiradiisa in la eg oo ka badan. Subxaana Allahi cadada maa khalaq, subxaana Allahi mila maa khalaq, subxaana Allahi cadada maa fi lardi wassamaa, subxaana Allahi mila maa fi lardi wassamaa, subxaana Allahi cadada maa axsaa kitaabuh, subxaana Allahi mila maa axsaa kitaabuh, subxaana Allahi cadada kulli shayin, subxaana Allahi mila kulli shayin. Aada iyo aad baad mahadsantiin. Ilaahay nagu anfaco dikrigaas, cibaadooyinka iyo awoodaha noogu siyaadiya insha Allah. Qeyb waa dikrigaani sii daba taalay. Qeybtu dhib ma lahan. Ereyga ah subxaana Allahi baad alxamdu lilahi ku bedelaysaa, yacni alxamdu lilaahi cadada maa khalaq ilaa dhammaadka gaaraysid. Ereyga subxaan Allahi baad alxamdulilaahi ku bedelaysaa. Mar labaad ba marka isla dikrigii soo celinaysaa isagoo ereyga alxamdulilaahi wata oo aad ku bedeshay subxaan Allahi. Labada wada akhrinaysaa macnaha. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalaha sharafta low. Dikrigaas ayaan rabay inaan xasuusiyo oo ka mid a dhaxalka iyo kaydka in badanoo dadkeenna aysan ka warqabin. Ku ducaysta idinkoo ganacsigiina ku jira, idinkoo safarkiina ku jira, xifdiya, isku daya. Waa maskax fududihiin, carabkiina waa fududyahay, waad qaban kartaan. Ma xifdin kartid ha dhihin, isku day, isku day, isku day, waa gaaraysaa insha Allahu tacaala. Qeybta hoose commentiga, ciwaanka hoostiisa casharkan isagoo qoraala ka fiirso. Aada iyo aad ayaa idinkugu mahadnaqaya. Allah idin xafido meel kastaad joogtaanba. Jazaakum Allahu khayra.